Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyaan saraakiil lagu kalsoon yahay, taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa mushaarka ka joojiyey Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah xubnihii hogaaminaya ciidanka Badbaado Qaran. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in ugu yaraan 3 bilood uusan wax mushaara qaadanin Jenaraal Indhacade iyo ciidanka la socda, waxaana durbadiiba bilowday kulamo arrintaani ku saabsan. Ila wareejo kala duwan ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in sababta Jenaraal Indhacade iyo ciidankiisa mushaarka loogu joojiyey ay la xiriirto diidmadii muddo kororsiga 2da sane aheyd ee Farmaajo uu ku dhufsaday. Waxaana sidoo kale mushaarka laga joojiyey ciidamo badan oo ka tirsan ilaalada jenaraalka iyo ciidan ka tirsanaa militariga, balse markii ay xiisadda bilaabatay kusoo biiray ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa dhaawacaysa heshiiskii ay gaareen guddi ka socday ciidamada Badbaado Qaran iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo dhigaya in aan laga argudan karin ciidankii diida muddo kororsiga sharci darrada ahaa. Ciidamadii diidanaa muddo kororsiga kama wada sinna mushaar joojinta, balse waxaa laga joojiyey qayb yar oo ciidankaasi ka tirsan, kuwaasoo markii hore qaadan jiray. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo la filayay inuu ilaaliyo dhinaca dowladda ee heshiiska ayaa u muuqda inuu ku guuldaraystay, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in awoodda uu ku dhex leeyahay dowladda ay ka yartahay sida loo maleeyo, islamarkaana go'aamada badankooda ay ka soo go'aan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda dadaallo lagu doonayo in beesha Faqashini ay kursi ka hesho qoondada beelaha Direed ee dega waqooyiga. Beesha Faqashini oo ka mid ah beelaha Hawiye kana mid ah beelaha dega gobollada waqooyi ayaa ku doodaysa inay xaq u leeyihiin kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Somaliland oo hadda ay haysato beesha Dirta waqooyi. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadallo xamaasad leh ka jeediyey shir looga hadlaya arrinta kursigaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay haddii Dirta waqooyi ay siin weyda mid ka mid a kuraasta Somaliland, ay ayagana ay xoogayaan kursiga aqalka sare ee Dirta koonfureed ay ku leedahay Galmudug. Haddiina laga dhaca kursiga waqooyi, waxaan xoogaynaa kan Dhuusamareeb ee Dirta koonfureed. Wallaahi laba cali isweydiin mayso, qorqorna labada dhegood baan ka goynaynaa, ayuu yidhi Xaaf. Xalimyare iyo odayaal labeela ayaa sidaan oo kale shir dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho waxay si kulul uga hadleen arrinta kursigan, iyagoona siyaasiyiinta waqooyi gaar ahaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ku eedeeyey inay u diidan yihiin xaqa ay ku leeyihiin kuraasta waqooyi. Kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi oo ka kooban 11 kursi ayaa doorashadooda ay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Xaaf ayaa mar kale ku celiyey haddii Dirta waqooyi ay siin weydo Faqashini kursiga aqalka sare, annagana kooda koonfureed ayaan xoogaynaa. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi siiyey idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la la'yahay muddo ka badan 20 maalmood. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay ku soo biirtay NISA xilligii uu madaxda ka ahaa oo isaga gacantiisa ku qoray, islamarkaana ay ahayd xubin firfircoon oo ka tirsan hay'addaasi. Waxa uu sheegay in tuhunka maqnaashiyaha Ikraan uu marka dhinac kasta ka egay uu ku soo aruurayay hay-adda nabad sugidda ee NISA oo ay ka tirsaneyd howlwadeennadeeda. Haddii aan arrintani kor ka egay oo aan hoos ka egay, tuhunka maqnaashiyaha gabadhani waxay ku aruuraysaa hay-adda NISA. Haddii aysan jirin qof dembiga qiranayo amaba lagu hayo, waxay abuuraysaa shakiyo oo ah meesha uu dembiga ka dhacay iyo dadka ay la shaqaynaysa, ayuu yidhi. Dad badan ayaan waraystay, si qaasa ayaan u daba joogay kiiskan. Waxay dhex deganeed gabadha meel ammaan ah oo la ilaaliyo. Meesha ay deganeed amaba u dhoweed waxay ahayd hay-adda nabad sugidda ee NISA. Dhaqdhaqaaq kasta iyo cid kasta oo meesha soo gelaysa iyo cid kastoo ka soo baxaysa si toosa ayaa loo arki karaa, amaba CC camera ayaa laga arki karaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay inay dhibano u tahay arrin ay og tahay oo aysan rabin saraakiisha iyo madaxda dowladda in la ogaado, lana rabo in gebi ahaanba la tirtiro. Dowladda ayaa la rabaa inay gabadhaani nolol iyo geeri ku sheegto. Waxaa jira tuhuno fara badan oo ah in kiiskan ay hay-adda nabad sugidda ay ku lug leeyihiin iyo dareen xooggan ayaa jira, arrimo xasaasi iyo xogo xasaasi ah. Waxaa laga yaabaa waxay og tahay inay dhibano u tahay. Databaseka ciidamada Eritrea loo qaada ayay haysay. Waxaasoo dhan baaritaanada ayay ku soo bixi doonaan, ayuu yidhi Sanbaloolshe oo farta ku fiiqay hay-adda NISA. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday dowladda in ay meel ku sheegtay gabadhaani nolol iyo geeri, isagoona ku gaabsaday inaysan ka hor dhicinin kiiskani.
Waxaan halkan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda labadeeda heer la wadaago war saxaafadeed ka hadlaya qaabka annagu aan u diyaargarownay iyo qaabka aan rabno inay hawsha doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee 2021 ay noogu fusho haddii Alla idmo. Haddaba war saxaafadeed ka wuxuu sheegayaa qabashada Doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya weeye ujeeddada aan ka hadlayno. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed siyad Jubbaland oo fulinaya heshiisyadii 17-kii Sebtembar, 1-dii iyo 1-dii Oktoobar 2020, oo ay la socoto heshiiskii kale ee asagana ahaa 27-kii May iyo 26-kii iyo no iyo 29-kii Juun 2021, ee ay madaxda qaranku kaga gaareen madashii wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021. Heshiisyadaasi oo qeexayay jadwalka muddaysan ee doorashada ee qabashada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa madaxda qaranka ee labada heer iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed arrimahan hoos ku xusan. Kow, in guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu diyaar u yahay qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare muddadii loo qorsheeyey ee ahayd 25-ka Juulaay 2021. Qodobka labaad, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed wuxuu guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsanayaa inay magacaabaan guddi doorasho oo heer baarlamaan ah oo guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland kala shaqayn doona qabashada doorashada xubnaha aqalka sare haddii Alla idmo. Saddex, dhammaan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan kuraasta aqalka sare in ay isku diyaariyaan doorashada. Afar, guddigu wuxuu ka codsanayaa dowladda Jubbaland inay u diyaargarowdo una diyaariso sugidda amniga doorashooyinkan qabsoomi doona insha Allah. Shan, guddigu wuxuu sida ugu dhaqsaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare oo faahfaahsan.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaa.